Halkan waa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Maanta waxa ay barkulan u noqotay Taallada Daljirka Daahsoon dhallinyaro fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana ay ku dhex jiraan carruur yaryar oo waalidiintoodu ay la socdaan. Waxaana dhammaantood ay ku soo labisteen inta badan dharka buluugga ee ka samaysan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadkan waxay u dabaaldegayaan maalmaha xorriyadda oo ugu soo horrayso 26-ka Juun oo 2 cisha ay ka hadhay. Qaar ka mida dhallinyaradan oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay inay ku faraxsan yihiin dabaaldegga 26-ka Juun 1960-kii markii dalka uu xoroobay, islamarkaana ay ka soo wareegatay muddo 61 sano ah. Dareenkooda ayaan kala sheekaystay iyo xaafadaha ay ka yimaadeen. Taalada Daljirkaad joogtaa, xaafadda ka timid?
Ani waxaa ka imaaday degmada Hodan, Howlwadaag waxaa ka imaaday. Maxaa kale?
Waxaa ku jeclaatay inaad calan ku labisato oo aad halkan timaado?
Weligay intaan sano soo jiray, hal mar waxaa ku aaminaya dharkii calan gashto, wadanimada ku faano oo meel ka soo muuqdo intaas.
Iskuulka iyo goobaha waxbarashada miyaa lagugu baray taariikhihii iyo halgankii dalkan oo soo maray?
Aad iyo aad. Form 4 soo dhameeyey sanadkan ardayda baxaa. Waxaa rajeynaya insha Allah inaan rageeyo imtixaanka aan gudbo. Midda kale, aniga wad iskoolkay waa ku faana aad iyo aad. Iskoolkay wuxuu ku yaalaa Taleex, Ablaala la dhahaa, asaana kasoo bartay taariikhnimada waxa dhan.
Ma noo sheegi kartaa dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha maanta halkan waxa keenay, sababaha ay u yimaadeen, sanadadii hore ay sidaan oo kale iskugu soo banbaxeen?
Wallaahi sababa waxaa dhihi kara horta koow wadaninima qaadi karto. Marka labaad, inay wadankooda jecel yihiin oo wadamada kale ka hormaraan aad iyo aad u fiican yahay. Saas darteed maanta inay maryad kusoo labistaan oo shaaqaad shaabad saan usoo dhegsado, jirkay kusoo dhegsado oo meeshan imaado si sawir aa u galo ama wadanimada u muujiyo.
Horta waxaa waaye maalinta xorriyadda aa qaadano waaye. Maantana ma ahan waqtigu way soo dhowadaa, laakiin inaan usii dabaaldegno ama aan isku sii diyaarina ku tala jirnaa. Maalinta aa xorriyadda aa qaadan dadaa usoo halgam, dhalinyaro annaga camal ah. Marka waxaa rajeynaa xorriyadda ee noo soo yani noo keeneen inaan ku faraxsanaano oo hadda yani waxa mar walba aa ku nool lahaad waxay tahay xorriyadda ee ayaka noo keeneen waaye. Teeda kalena waxaa waaye maanta waa dareenkeyga aad uu kacsan yahay, ma la soo koobi karo. Iyadoo weli la gaarin maalinta maanta yani waxaa ugu talagalnay inaan sii dabaaldegno. Maalinta haddii la gaaro xataa waxaa laga yaabaa inaa jaanis aa u weyno, yani dadka dhan aa soo baxaayo. Hadda saan maanta yani dadka dhan ay soo wada baxeen. Marka hadda waxaa wallahi dareenkeyga ma ka hadli karo, dareen aad u weyn waaye. Walaa suuqa xoolaha ka imaaday, weliba waxaa jeclaystay meel walba inaan soo maro. Maanta keliya intii keliya ma soo marin, meelo badanaa sawiro ku soo galay. Marka ugu dambeysan Daljirka Daahsoonaa joogaa hadda.
Sakariya, waxaad joogtaa Taallada Daljirka Daahsoon. 26-ka Juun ayay dadka u soo baxeen oo ay u dabaaldegayaan. Adigu maxaa ku jeclaatay, xaggeese ka soo baxday oo timid?
Waxaan ku jeclaaday waayo waa waddankaygii. Waxaan jeclay inaan mar walba garab taagnaado ama aan u dabaaldego. Waa marka waxaan ka imaaday suuq xoolaha, waa kaa.
Dareenkaaga soo yahay 61 sana ka soo wareegata markii xorriyadda waddanka u qaatay, dareenkaada sidee waa inaad halkan timaado?
Dareenkayga waa aad u weyn, mala soo koobi karo. Marka aad iyo aad u faraxsanayay, waayo waa waddankayga Soomaaliya, xorriyadaana qaatay. Marka aad aad u faraxsanayay. Suuqa xoolaha waa dhowr kilomitir, iskuma dhowa. Soo marka inaan farxaddeeda qaato ayaan ugu soo baxay oo waddankaygana aan ogaado.
Horta aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo dhalinyarada ku dabaaldegaysa Daljirka Dahsoon. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo TV-yada dadka wareysanayo. Alxamdulilah, aad u faraxsanahay. Soomaali ahaan waa ku faraxsanahay sidoo kale ayadana, maasha Allah.
Maxaad ka taqaanaa halganka, goormaa waddanka oo xornimada qaatay?
Waddanka horta wuxuu xornimada qaatay 26-ka Juun 1960-kii. Maalmaha xorriyaddana ma yara, way badan tahay. Sidoo kale 1-da Luuliya jirto oo ay midoobeen koonfurta iyo waxaa midoobay waqooyiga. 27-ka Julaayna sidoo kale way jirtaa xorriyad. Maalmaha xorriyadda aad ay u fara badan yihiin, ma yaro. Alxamdulilah, way badan yihiin maalmaha Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay. Maalmaha xorriyadda Soomaaliya qaadatay in la xuso 26 Juun oo keliya ma ahan. Soomaalinimada markasta in la xusaa leedahay, calankan kor loo qaado, cawaalo uu kor jiro, dadkan uu ka sarreeyo calamada wadamada kale. Weliba dadka bahdilaya dhaha Soomaaliya wax jira ma aan magaalada ku sheegayo, inay ogaadaan Soomaali dhalinyarada inay taso dhalinyaro wadankooda jecel, ku bogaadinayo inay calankeeda kor u qaadaan. Anina aad ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo TV-ga wareysigooda.
Si kastaba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jirta qabanqaabada iyo diyaargarowga loogu jiro maalmaha xorriyadda dalka ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.